Jaamacadda Golis waxay soo saartay arday tiro badan oo qaybta Hargeysa ee maanta aynu halkan xafladooda ugu dabaaldegayno ama gobolka Maroodi Jeex. Markaan si gaara u sheegay, ay tiradoodu dhan tahay 14,819 arday. Ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintoodaba waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalya dhammaantiin. Jaamacadda Golis oo runtii ah jaamacad ballaadhan oo ku taalla waddanka oo dhan, qaybta Hargeysa oo ah headquarterkii ama xaruntii ugu weyneyd, waxaa ka qalin jebinaya maanta arday tiradoodu dhan tahay 1460 arday. 1460-kaa arday oo iskugu jira 878 inamood iyo 582 hablood. Waxaa goobtan fadhiya maanta 1100 arday. Waxaa iyaguna hore u qalin jebiyey 443 arday oo ka qalin jebiyey qaybta islaamiga ama shareecada. Hoolka oo nagu yar dartii oo noo qaadi waayey, xaflad gaara bay qabsadeen. Taasina waxay guud ahaan ka dhigaysaa ardayda sanadkan ka qalin jebisay Golis Hargeysa 1600, 1460 arday. Ka xusayaa oo hoolka fadhiya kana mid a ardayda qalin jebinaysa arday ka kooban 105 arday oo ka qalin jebiyey iyaguna Golis Gabiley. Maanta qalin jebinaysaa waxay kala yihiin 82 arday oo ka qalin jebinaya qaybta waxbarashada sare ee post graduate-ka iyo 830 arday oo ka qalin jebinaya qaybta digriiga, 443 arday oo ka qalin jebinaya qaybta shareecada, 105 arday oo ka qalin jebinaya Golis Gabiley. Taasina waxay totalka guud ka dhigaysaa 1460. Haddaan markaa dib ugu yaro noqono, jaamacadda Golis waxay soo saartay arday tiro badan. Ardaydaasi oo qaybta Hargeysa ee maanta aynu halkan xafladooda ugu dabaaldegayno ama gobolka Maroodi Jeex, markaan si gaara u sheegay, ay tiradoodu dhan tahay 14,819 arday. 14,819-kaa arday waxay iskugu jiraan 1032 arday oo qaatay shahaadada sare ee masterka loo yaqaano iyo 11,026 arday oo qaatay shahaadada digriiga ama bachelorta la yidhaahdo, taasoo tirada guud ka dhigaysa 14,819 arday oo ay soo saartay Golis laga bilaabo sanadkii 2009-kii, oo ah markii ugu horreysay ee ay Golis ka qalinjabiyaan qaybta digriiga ama bachelorta, ilaa 2025, oo ka dhigaysa 17 dufcadood oo ka baxay qaybta Hargeysa. Waxaa taa dhinac socday iyadana jaamacaddu inay tahay jaamacad weyn oo ku taalla gobollada dalka oo dhan. Waxay ku taallaa gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Gabiley. Waxay sidoo kale iyadana ku taallaa gobolka Sool, Laascaanood. Waxay sidoo kale jaamacaddu ku taallaa Boosaaso. Intaasoo qaybood oo Golis ah marka la isku wada daro, ardayda ka baxday, ardayda Golis ka qalin jebisay tan iyo markii ugu horreysay la aasaasay, waxay tiradoodu dhan tahay arday 27,500 oo arday ah ayay tiradoodu dhan tahay.